Gudoomiyaha qabanqaabada soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada ka dambeysay inuu yimaado magaalada Boorame ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Waxaana uu tilmaamay inka ugaas ahaan iyagu ugaaska ay casuumeen. Gudoomiye Haaruun oo arrintaasi faahfaahinayana waxauu yidhi:
Waxaan maanta ku qabanayaa shir jaraa'id magaalada Boorama anigoo ah guddoomiyaha ururka ama reer ugaas oo ahaa guddoomiyihii qabanqaabinayay soo dhoweynta ugaaska. Taladaas oo guddida reer ugaas iyagoo u dhan guddidooda fulintii ay isla garteen in maanta loo baahan yahay inuu ugaas Cabdirashiid yimaado gobolkiisa, isagoo u imanaya inuu dadkiisa isku soo dhoweeyo, u duceeyo, wixii khilaafaada jirana uu isagu dhammeeyo. Arrinta iyadaa annagoo muxuu ahaa guddi ka mid ah guddida reer ugaasa oo Boorama joogta aanu hor fadhiisannay cid wal oo gobolka joogta, hadday tahay beel iyo hadday tahay shaksi iyo hadday cid walba tahayba, waanu hor fadhiisannay. Waxaanu u sheegnay hawshaa aanu annagu handisaheega lahayn oo aanu ahayd inaanu ugaaska magaalada Boorama keenno, oo aan ka maqlaa miidiya iyadoo la leeyahay ugaaska dad gaara keenay oo dadkaas ayaa ugaaska u yeedhay. Annagu haddaannu reer ugaas nahay, waxa weeye ugaaska annagaa ra'yiga lahayn, waanu u soo dhignay salaadiinta.
Dhinaca kalena, gudoomiye Haaruun waxa uu su-aal geliyey is-hortaagga xukuumaddu ay ku samaysay inuu ka soo gudbo xuduudda labada dal, waxaana uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay.
Habeenkii Khamiista soo galaysay, annagu oo ah guddidii qabanqaabada guddoomiye oo ah, waxaanu ku seexannay si nabada oo aanu ugaaskii u soo dhoweyno oo aanu keenno gobolkiisii, dadkiisuna ay soo dhoweeyaan. Waxa aan ku waabaraystay, maan filayn ugaas Cabdirashiid oo waddankiisii ama dadkiisii u imanaya in loo diidayo. Markaannu annagu iska baxnay eanu qabanqaabadii iska sii wadannay, eanu qabannay magaalada Gareecawl oo ugaasku xagga xuduudda ka soo galayay, oo shacabkii reer Awdal dhammaantood ay xaggaa taagan yihiin, soo dhowayntana u taagan yihiin, waxaa lagu sii warkii la sheegayay baa sii rumoomay. Waxaan ugu tegnay meeshaa ciidamo jooga oo nuuc walba leh. Arrintaas waxaan weydiinayaa madaxweynaheena Somaliland, annagoo sidaa u diyaargarownay oo guddidii qabanqaabada ahayd oo wax diidan iyo waxaan ogeyn, sababta keentay 10kii, 11kii habeennimo annagoo nabad ku seexnay, habeennimada wixii isbeddelee dhacay annaga dowladdu warkeygii noomay sheegin. Ilaa iminkana waxay nagu tahay wax fajacay nagu tahay haddaynu nahay muxuu ahaa dadkaas ugaaska Cabdirashiid u yahay. Arrintaana waxaan leeyahay in muxuu ahaa xaalkeega iyo lanoo sheego sababta ugaaska loo celiyey, oonu ogaano haddaanu nahay dadkii muxuu ahaa qabanqaabada waday oo aanan guddoomiye ogyahay. Waxaanu jecelnahay in lanoo sheego sababta loo celiyey iyo cidda ka dambaysay celisayba inaanu ogaano aanu jecelnahay. Arrintaasi waa arrin maanta annaga noo taalla, Galbuusooda dhanna maanta u taalla. Waxa weeye waa madaxii madax meel laga soo taabtaa ma jiro. Ugaaskoogii Ayaa maanta loo diiday oo barawna iyo muxuu ahaa ciidamo inta la joojiyey muxuu ahaa magaalada Goroyocawl ayaa dadkii ugaaska soo dhaweynayana waxaa lagu furay rasaas, taasoo aan maanta dee qaban dad shacab oo ugaaskoogii soo dhaweyn.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.